قلبي يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي نور دربي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Xalqadan waa xalqadii 27aad, waxayna ka mid ahay xalaqaadkii noo soo socday kuna saabsanaa fiqhu lmucaamalaat almaaliya fi lislaam. Waxaynu kaga soo hadlaynay xalaqadii u dambeysay, waxaynu kaga hadlaynay albunuuk alislaamiya ama almasaarif alislaamiya, waxa ay qaabka ay ku bilowdeen macno ahaan ama mafhuum ahaan waxa loo isticmaalo iyo muxuu ahaayey hababkii ama heerarkii iyo maraaxishii kala duwanaa ay soo mareen ayaynu kaga hadlaynay. Waxaynu ri bangigii markaa ugu horreeyey islaami lagu tilmaami karo wuxuu ahaa wadanka Masar oo loo yaqaanay bunuuk ulidikhaar, oo u aasaasay ama u bilaabay nin la oran jiray Doctor Axmed Annajaar ayaa muxuu ahaa bilaabay. Kadibna Bakistan ayaa Masar ku xigta iyadana oo bangiyo ay ka bilowdeen 1963kii ayaa bangigaas Masar iyo Pakistan labadaba ay bilaabeen. Kadib waxaa ku xigay bunuug kale. Bangi Naasir Alijtimaaci ayaa jiray isagana 1971dii, kaasoo la oran karo inuu yahay bangigii ugu horreeyey oo la aasaasay, laguna aasaasay qaanuun iyo xeer markaas loo dejiyo oo loogu talagalay, kaasoo dhigayo in aanu shaqadiisu iyo muxuu ahaaye hawshiisu aanay shaqo ku lahayn waxaan ribada ah aanay shaqo ku lahayn, uu yahay bangigaas bangi islaamiya oo mucaamalaadkiisii ay yihiin mid waafaqsan shareecada islaamka. Marka bangigaas xilligaa la asaasay isaguna asaas ahaan ama qaanuun ahaan wuxuu ahaa cadam atacaamul bilfaa'ida almasrifiya, inaan macnaha lagu tacaamuli karin muxuu ahay faa'idada ribowiga, ama ha noqoto qaadasho ama ha noqoto bixin, labadaba. Kadib waa is soo tareen. 1972dii waxaa la asaasay bangiga loo yaqaano bangi islaami ah oo loo yaqaano Albanki Alislaami Litanmiya. Albanki Alislaami Litanmiya ayaa la asaasay 1972dii, kaas oo ka soo baxay talooyinkii iyo tawjiihoodkii ka soo baxay wasiirada arrimaha dibadda ee caalam islaami oo xilligaas ugu yimid magaalada muxuu ahay Jidda. Marka waxyaabihii ka soo baxay oo dardaaran ahaan lahaa ayay ka mid ahayd in bangi islaami ah la furo ama la asaaso. Sidaas darteed marka 1972dii markay ahayd, bangigaas ayaa isaguna ay isku yimaadeen wadamada wasiirada arrimaha dibadda ee caalam islaami, ayaa waxaa kulankooda ka soo baxay tawsiyaad ah in bangi islaami ah la furo oo la sameeyo. Marka bangiga loo yaqaano Bangi Islaami Litanmiya ayaa muxuu ahay la furay oo laisugu yimid. Ayb, Bangi Islaami Litanmiya marka waktigii la furayna wuxuu aha 1974tii, laakiin si rasmi ah waxaa loo furay oo shaqadiisa u bilaabay 1975tii. Bangigaas oo ah muasaso ahaan waxaa loogu talagalay marka inuu ahaa muasaso maali ah laakiin dowli ah, macnaha shaksi aanu lahayn ama private aanan ahayn, laakiin ah mid muxuu ahay dowli ah ahaan ayaa lagu furay. Hadafka loo furayna uu ahaa dacmi tarmiya aliqtisaadiya fi dowli walmujtamacaat alislaamiya, in la kobciyo korna loo soo qaado muxuu ahaayey wadamada ama caalamka islaamiga. Kadib bangiyadii saasay kusii socdeen. Sudan ayaa ku xigtay 1974tii, bangi asiguna loo yaqaano Bangi Islaami isagana la furay, laakiin muddo dheer muuna joogin. 75tii sidaas ayay bangiyadii kusii socdeen. Bangi Dubay Alislaami ayaa jira isagana, isaguna ahaa muxuu ahay dhowr iyo toddobaatankii. Bangi Faysal Alislaami oo isagana Sudan ku yaalo, sidaas ayaa muxuunaha hawshoodu ay kusii socotay ama ay ku fangaleen. Marka intaas macnaha aan soo sheegnay ama aan soo tilmaanay dhammaan bangiyada ayaga ah ahdaaf iyo ulajeedooyin gaara oo loo aasaasay ama loo sameeyey ayaa jira. Ahdaafta marka ulajeedooyinka loo aasaasay Ama loo sameeyey way tiro badan yihiin. Sidoo kale majlis ama council ama hay-ad guud ayaa jirta oo ay macnaha bangiyada hoos tegayaan oo siyaasadahooda iyo nidaamkooda iyo waxooda u dejisa. Dayib, ahdaafta ama ulajeedada macnaha bangiyadaas loo aasaasay ama loo sameeyey maxay tahay? Maxayse hadda role ahaan ama dowr ahaan ama kaalin ahaan, kaalin intee leeg ayay muxuu ah ay cayaaraan ama ay sameeyaan? Dayib, haddaynu eegno marka ulajeedada ama hadafka loo sameeyey, waxa ugu muhiimsan almusaahama fi taxqiiqi tanmiya aliqtisaadiya walijtimaaciya, inay kaalin ka qaataan bulshada horumarkeeda, bulshada horumarkeeda inay kaalin ka qaataan oo kobcii dhaqaalaha iyo horumarkii iyo muxuu ahaayey shaqa abuurkii iyo fursada inay keenaan. Oo maanta waxaynu arkaynaa bangiyada maanta jira, dadna iijaabiyaad badan bay u sheegaan, dad durdur oo salbiyaad wax ka sheegana way jiraan. Laakiin run ahaantii dhinaca iijaabiyaadka markii laga fiiriyo ama horumarku, waxyaaba aad u fara badan ayay keeneen baa la oran karaa xagga kobaca, oo qofkii isaga oonan dhaqaale ama awood aan lahayn in muxuu ahaaye mashaariicdii iyo khadamaadka ay bixinayeen, sida mudaarabada oo kale iyo mushaarakada iyo muraabaxada iyo waxyaabahaas ay sameeyaan, ijaarada iyo, waa qeyb ama kaalin muhiima ayay ku leedahay horumarka ama kobaca xagga muxuu ahaaye dhaqaalaha. Marka waxay ku kala duwan yihiin bangiyadan caadiga markii la eego ee nidaamka ribowiga ku tacaamula iyo kuwan kale ee islaamiga ah, waxa ugu muhiimsan kala duwan waxay yihiin kuwaasi waxay raadiyaan waa ribxi oo keliya, waa faa'iido. Faa'iidadaasna maxay xagee ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa deynta ay bixinayaan ee kaashka ee dadka customerka ama macaamiisha ay siinayaan, ee isla markaana ay faa'iidada la socoto, halka kuwan islaamiga ah ay kaashkii ku bedeleen inay service ama khadamaad ama badeeca ay u qabtaan, inay ka iibiyaan macaamiishii ay faa'iidana la socoto. Marka iyagu laftooda lama dhihi karo bangiyada islaamiga oo ribxi uma shaqeeyaan. Ribxi iyo faa'iido way raadiyaan, laakiin faa'iidada waa inay noqotaa, haddii bangiga islaami uu yahay, waa inuu ribxigii faa'iida uu noqdaa mid ku salaysan nidaamka beeca ku salaysan ama muraabaxada loo yaqaano, oo ah inay khadamaad bixiyaan, ama nidaamka mudaarabada ku salaysan, ama nidaamka muxuu ahay mushaarakada iyo wahaakada, laakiin aanay noqon kaash ama lacag qofkii la deymiyey la saartayna, ama ha noqoto markaa si toos ah ama si dadban. Waa laga si dadban markaan kuleeyahay, waxaa laga yaabaa in kaashkii la bixiyo keliya kuma imanaysa ribadii, laakiin haddii qofkii muraabaxa la yidhaahdo, kadibna aan dawaabideedii iyo nidaamkeedii la ilaalin, un muxuu ahaaye qofkii bankiga soo xusay sii bixiyo, haddii waxba uguma duunaanayso muxuu ahaayey in qofkii dayn la siiyo ama amaah la siiyo, kadibna lacag dul saara muxuu ahaay la saarto. Marka dayib, sidaa daraaddeed marka hadafka ugu weyn waxay tahay inay kaalin ama dowr ay ku yeelato kobaca dhaqaale ee loo baahan yahay. Waxaa markaas nidaamka isaga ay bunuugta noocaas ay ilaaliyaan macaayiir iyo usus iyo waxaa jira ilaaliyaan sidii mataqaanaaye looga fogaan lahaa ama inay waafaqaan habka muxuu ahaayey aan islaamiga ahayn ee ku yimaado. Dayib, marka maadaama dadka ama bini aadamku ay yihiin dad dabcan muxuu ahaaye islaamkii ay yihiin, maalkan adduunkan sidiisaba dadkii loogu talagalay inay khulafaaullah ay noqdaan waa muslimiinta wey. Xoolahan iyo hantidaana ayaga ayaa mar walba mas-uulka ah. Ilahi subxana wa tacala marka dadkaas ayuu abuuray. Alle wuxuu yihi: "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha." Dhulkaas ayuu Ilahay idinka abuuray, ayada ayuuna idinku cimri siiyey. Wastacmarakum fiiha macnaha waxaa waye dhulkaas camiraadiisii in la badiyo, dhaqaale ahaan, dad ahaan, intaba in la badiyo, furas iyo la keeno ayaa loogu talagalay. Marka sidaas daraaddeed si taa loo waxeeyo, bangiyadan qeyb ayay ka qaadanayaan oo ahdaabtooda ugu horeeyo ayaa ah. Ujigiisna waxaa ka mid ah ama ay lawaaixda iyo xeerarka loo dejiyey ay qoreyso in bangiga islaamiga hadafkiisu uu yahay tanmiyada horumarka, dacmi tanmiya aliqtisaadiya wataqadum alijtimaaci, in horey loo mariyo muxuu ahaaye horumarka ama kobcinta bulshada dhinaca dhaqaalaha, iyadoo muxuu ahaaye laga keenayo. Sidaas ayaa xeerarkooda iyo nidaamkooda inta badan muxuu ah ku qoran. Hadafka kale oo laga leeyahay ama la dhihi kara bangiyada islaamiga waa loo asaasay waxaa weeye inay ribxi sameeyaan. Dabcan ribxi ama faa'iida inay sameeyaan oo waa ganacsi.
Bangiga islaamigu wuxuu qeyb ka yahay ganacsiga, ilan isagoo laftiisa waxbuu soo iibsanayaa, badeecuu soo iibsanayaa ama service, khadamaad buu soo iibinayaa. Markuu sii iibinaya, macaamiishii buu kasii iibinaya, ama macaamiishan lacagtan laga qaadayo ee muxuu ahay loo kaydinayo waxaa lasii gelinayaa dabcan ganacsi, iyadaa lafteedii ayaa la gelinayaa, oo bankigu markaas waxa waa qeyb ganacsi, laakiin go-an ama ganacsi cad oo muxuu ahaaye sida ganacsida kaloo kale ma aha, laakiin waa wixii servicekaas ay dadka u baahan yihiin in uu mataqaana usii gudbiyo, uu siiyo. Ayib, laakiin ribxiyadaas si islaami u noqoto, faa'iidadaasi waa inay noqoto mid hunguri aan ku salaysnayn, ama mid wax alla wixii la yidhahdo ganacsi waa la gelin karaa ayadoon loo meeldayeynin maxaa mataqaanaaye shareecada ahaan xalaal ku ah, maxaana xalaal ku iyadoo loo meeldayeynin wax walba la galo. Muxuu ahaay midaasi ma noqonayso mid muxuu ahaa islaami ah. Amaba la yidhaahdo muxuu ahaaye ganacsi ku salaysan oo aan riski lahayn, macnaha bangigii inuu ka cararay inuu wax alla wixii khatar ahaa oo majaalkan uu gelay ganacsigan macnaha oga iman lahaa inuu ka fogaado, hadafkuu noqdo faa'iidada oo keliya, taa iyaduna muxuu ahatay lama ogolo. Marka waa in la ilaaliyo wax alla wixii makhaadir ah. Waxaan aad sii iibinayso, sii galayso, mas-uuliyaddeedii qaad, daamin noqo. Wax alla wixii riskiga kugu yimaado inta aad alaabtaas ama badeecadaas aad qofkii gacantiisa oga wareejinayso, inaad adiga mas-uul ka tahay in arrintaas ay ku salaysan tahay ayaa la rabaa. Ayib, marka ribxigu sidaas ayuu muxuu ahay ku imanayaa ama uu ku noqonayaa mid nadiifa. Sidoo kale ribxigii waxaa ugu muhiimsan isaguna uu ku noqonayaa mid xalaala oo nadiifa inay jirto damaanad iyo mas-uuliyad muxuu ahay aad mas-uul ka tahay shaygan intaad ka gaarsiinayso qofkaa gacantiisa in uu yahay mas-uuliyaddaada ay tahay. Marka faa'iidada ka timaadana ay tahay muqaabil, faa'iidadaas aad ka helaysa ay tahay muqaabil damaanadaas adiga aad damiinka ka tahay aad haynayso. Ayib, sidaas ayaa marka muxuu ahaay loo baahan yahay. Waxaa kaloo ayadana uun muhiimadeeda leh oo bangiyada islaamika loo sameeyey waxa weye waktigaas aynu soo tilmaamayno, bangiyadu waxyaabo kala duwan iyo khadamaad kala duwan ayay bixin jireen. Deyme ayay bixiyaan calaa asaas faa'ida ribowiya ay la socoto oo macnaha ribo ku salaysan. Marka mujtamacii muslimka ahaa ee waktigaa jiriyay, hadda lafteedaba xataa gaaraan kuwa dhex nool bulshooyinka reer galbeedku, waxaa ku adkaatay macnaha in muxuu ahaay khadamaadkii waxay u baahdaan ay helaan, taasoo dayn inay helaan aanan ribo ku salaysnayn, dayn qardi ah ama qardu xasan ah inay helaan. Dabcan hadda lafteeda kuwa bangiyada jira ma badna ama mama bixiyaan baa la dhihi karaa qardu xasanka, laakiin nidaamkan kale ama tamwiilaadkan kale ee muxuu ahaayey shareecada ayay isticmaalaan. Ayib, marka si loo helo looga kaaftoomo tawfiir badaa'il islam fi lmucaamalaat almasrifiya, in la helo bangiyo islaami ah oo dadkii wax dacminaya ama maalgelinaya, hab shareecada islaamka waafaqsanaya ku maalgelinaya, kuwaas oo ka duwan muxuu ahaayey bangiyadii hore ee ribowga ah, oo qofkii inuu hab shareecada islaamka wax ku heli karo. Marka in la helo ayaa waxay ayadana noqotay baahi keentay in bangiyadan islaamiga ay yimaadaan. Ayib, waxaa kaloo marka muhiima marka dadkii mujtamacaadkii khadamaadka ay u qabanayaan ayadana oo faa'iidooyinka ka mid ah in qofkii lacagtiisii loo kaydiyo, loona hayo, loona waxeyo. Waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsan, ayadoo ay jirta ayadana sidoo kale oo faa'iidooyinka loo asaasay ay ka mid tahay in bangiyadan islaamiga ay kaalin muhiima ku yeeshaan haqabtirka iyo la dagaalanka muxuu ahaayey faqriga. Macnaha faqriga siday kula dagaalami lahaayeen inay kaalin muhiima iyaduna sidoo kale ay ka qaataan, jahligii iyo xanuunkii iyo shaqa la-aantii iyo oo dadkii mataqaana loo abuuro. Maxaa yeele dadkii dhalinyarada ahaa jaamacadaha hadday ka soo baxaan, hadda waaqic ahaan marka la fiiriyo, fursado shaqana ay ka waayaan hay-aadkii iyo muasasaadkii kala duwanaayi jiray ama dowladda ay ka waayaan, qaar fara badan waxay ka faa'iideen inay bangiyadaas ay yimaadeen, ay la yimaadeen muxuu ahaay mashaariic iyagu ay samaysteen, kadibna bangigii uu ka dacmiyey xagga dhaqaalaha, ama nidaamkan mudaarabada ha kula galo ama nidaamkan muraabaxada ah, kadibna shaqa abuur ayaa la oran karaa. Marka waxay ka qaateen kaalin inay iyagu laftoodii dadkii ibdaacoodii afkaartoodii ay la yimaadaan muxuu ahaa ee bangiyadiina ay sidaas muxuu ahaa ay ku maalgeliyaan. Sidoo kale waxay kaalin weyn la oran karaa way ku leeyihiin xataa muxuu ahay horumarka dalka, oo.
Waa mashaariic fara badan oo xataa dowladdu ay ku dhaqaaqi lahayd ama ay fulin lahayd, sida iskuullada, sida jaamacadaha, sida wadooyinka, sida elaboorada iyo meelaha horumarkooda, laakiin laga yaabo dhaqaalo ku filan inaysan lahayn, ayay bankiyadu kaalin ka geystaan sidii ay mashaariicda ay ku fulin lahaayeen, qaab ama nidaam loo yaqaano nidaamka muraabaxada ah ama nidaamka mushaarakada ay ku fuliyaan. Marka waxaa la oran karaa isku duuduub, markii laga fiiriyo xagga bulshada, markii laga fiiriyo iyo sidoo kale markii laga eega xagga muxuu ahaaye ee dowladaha laftoodaba, bangiyada islaamigu kaalintooda ayay ka qaataan horumarkaas ee dalka ama shacabka. Marka waxyaabahaas u baahan in la sameeyo ama ay daba ka horumarinayaan bangiyadu, waxay leeyihin qaab ama mabaadi ay muxuu ahay ku shaqeeyaan, kuwaas oo keenaya in muxuu ahaaye mabaadidaas la ilaaliyo oo lagu shaqeeyo, iyo ahdaaftaas aynu soo tilmaanay muxuu ahaye keeb ama kaalin weyn ka qaadanaysa muxuu ahaaye horumarka mujtamaca kala duwan. Marka haddaynu xalaqada halkaas aynu ku joojino waqtiga aynu darteed, waxaynu insha Allah dhamaystiri doonaa xalaqada soo socoto. Hada wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.